Keentayna lafteeda waa nacladaynaa. Kuwa yimid ley maaha, kuwii keenaanba nacladaynaaba. Ilaahay naclad korkooda ha ka dhigo. Ixtiraaf baan helnay. Ixtiraaf 60-kii aa la helay. Kan kaloo ay goobayaan maxay tahay? 60-kii soo ixtiraaf lama helin hadda miya? Kan kaloo ay goobayaan muxuu yahay? Ku edab darraa waaye, edab darrana diidnay. Waana la xasuuqay. Nin fiyow miyaa jira? Dadkao dhan waa la xasuuqay. Dalka siyaasadaa gashay, ummadda Soomaaliyeed siyaasadaa gashay, maamulkii bayba dumisay, dowladdii dhexe siyaasadaa dumisay, maana awood kale ma dumin. Iyagoo burcadnimo sameeyey oo dalka laga difaacay yay wax ka dhidhinteen. Lafaha ay habartooda too aroorinayso iyo waa dadkanagi wey Soomaalida ahaa, waa dadkii Hargeysa iyo burcad difaacahay, waa ummaddii ku li'atay, ku dhammaatay oy cadowga ku soo hoggaamiyeen. Haddana cadow kaley wadaan. Shala markay nala joogeenna diintay caayahayeen. Qaara waxay ku leeyihiin waa maqan yihiin. Goor feestadii ayadaa waxaan ku yidhi wax maqan lama arko. So kuwaan maa meesha safar 26-kii Juun xafladdii wax maqan ma jiraan. Waxay Soomaalidu oggolaatay, Soomaalinimadaaba iska fiicane, waxaa la oggolaaday inay wax nala cunaan oo wax nala qaataan oo ay naga mid yihiin. Yaa loo banneeyey oo laga oggolaaday? Soomaalinimaa la raadinaya, midnimaday u joogaan. Waryaa, midnimo haddii loo joogo, maxaa la isu casilay shalay? Shalay maxaa la isu casilay? Awalba waa la joogay, midnima looma joogin. Haddii midnima loo joogo shalay la isma casileen. Weli aan run la sheegina beenaa qarsan. Dadka haddii run loo sheegi lahaa waxbaa ka hagaagi lahaa. Yuhuudna mayna dooneen. Shalay waxaa laga fufujinayey Saylac iyo baddii iyo Etoobiya laga fufujinayay. Maantana waxay rabaan in Yuhuud laga fufujiyo. Ixtiraaf baan raadinayn. Ixtiraafka shalay markaa imaanaysay ma yuhuudaa ku waday? Yaad wax ku darsatay? Hadday ixtiraaf raadinayaan, shalay dadkay wax ku darsadeen may weydiiyaan maanta? Meeshaasay ka taallahay. Ma weydiinayaan, ma weydiinayaan. Waa isla weyihiin. Midaan ka maqlahay, Soomaalida iyo qurunkeeda waa ka hoos baxnay. Waryaa, ma Soomaalinima qurux leh oo qurun leh? Ma Soomaaliya qurun leh? Qurun ma laha Soomaaliya. Dad islaama oo diin leh oo dal lahaa nahay oo dadnimadooda la aqoonsan yahay, qurun ninna nama dhihi karo. Ninkii Yahuud hoos ordaayay yaa qurun qurun dhalay ah. Yaa kaasaa qurun qurun dhalay ah. Adana waa is og tahay qurunkaaga meel la aad adig meeshaad la aadi lahayd aa la rabaay. Korna waa lagaa jiraa, hoosna waa lagaa jiraa, waana lagu soo ooday, meela ka baxaysidna ma laha. Soomaalinimadiyaa sida noqotay. Nin leh Soomaaliya waa qurun, yahuudkuna waa fiican yahay, nin leh ma walaan isku diinahay, ma walaan isku geed saarnay. Waa uun la iska xishoonaya, waa la qarinaya. Hadday Soomaalinimo jirto saas looma dhaqmeen, ma loo dhaqmeen sida iyada ah. Sadbursi bay qabaan. Yah, waana la xasuuqay. Gabadhoo kama dhimanin, gabar qofba lagama dhiijin. Lafaha waadiga ay ka soo qufayaan. Aawo dadkanaga xaggay aadeen? Aawo ciidankii ciidan weyne ahaa lafihiisi halkaasay ku leedeen. Soomaaliyay, waxaa loo yimid magaca Soomaalida, waxaa loo yimid dalkanaga, waxaa loo yimid in lala qaybsado, waxaa loo yimid in la qoto yaa macdanta dalkeenna ku jirto. Nin walboo taas ku feker, kuwaanaana hoggaaminayo. Inaan diidnana sharci ha ahaato, ya inaan diidnana sharci ha ahaato. Dowladdana aan gacan siino, aan garab istaagno, adduunyadana aan maaragtay u mahad celinno oo ma garanaysaa beesha caalamka oo dhan oo na raacday oo noo dooday, yah aan raacna iyadana aan u mahad celinno.
Taasna ha la ogaado. Waxaa nagu soo socda cadowgaas tirada badan leh, sidii aan isaga dhicin lahayn aan ku dadaalno, aan ku dadaalno, aan ku dadaalno. Yaa Soomaaliya qurun ma aha. Soomaalinimada waa wax loo maaragtay lagu faano waaye. Yaa waa wax lagu faanaa soomaalinimada. Mar haddii aad soomaalinimo ku faani weysid, adaaba dulli aba. Yaa Soomaaliya baabkeeda waa saas. Waxaan adduunyadu qabin bay qabtaa oo u furan Soomaalida la sheegayo. Yaa adduunyadoo dhanna ma qabto. Yaa war yaa lugeeyo carro kala aaday? Yaa lugeeyey oo carro kala aaday oo gurigiisa ka tegey oo sahay la'aan tegey oo reerku arkaba laga soo dhaweeyo oo guri la siiyey? Adduunyada ma qabto taas, iyada kuma dhaqanto. Soomaali unbaa qabta. Yaa ma wax lagu faanaa mise? Yaa caawa haddaad halkaa ka baxdo adoon sahay wadeen, meeshaa rabtidna waa tegaysaa, gurigaad tagtana raashinaa ka cunaysaa. Weligooday soo diidi jireen la leeyahay, annagamaba ogeyn ebedkeedba xornimaday diidi jireen, wataa ay Daraawiish isku baaba'een. Haddii gumaad la sheegayo oo gumaadba uu jiro, waana la gumaaday. Ayaga maxay hadda Laascaano u gumaadayeen oo 8 bilood madaafiic ula dhacayeen? Yaa waxay Boorama ka sameeyeen dowladdii dhexe ka bacday, waxay Boorama ka sameeyeen xasuuqay ku sameeyeen. Yaa sheegay? Waxayba moodeen inaan waxba laga sheegi karin ayaga. Waa akhrinaynaa haddaan idhaah 10 maalmood ma dhammayn karo. 10. Waad salaamantihiin, aad baa u mahadsantihiin imaatankii aad noo imaadeen oo nagala soo qayb gasheen xafladda. Aad baan inkugu mahad celinayna gobolka weliba. Ya waana mahadsan.
Ee ay ku soo qaaday dowladda Israel, iyada oo qayb ka mid ah dal jira oo xora oo la ictiraafsan yahay, qayb ka mid ah video call ku ictiraaftay. Wuxuu inuu prank yahayba saasay iskaga muuqanaysaa, wax jiraba usan. Arrintaas runtii waa arrin weyn, waa arrin halisa, waa arrin qorshaheedu uusan hadda ahayn, laakiin dalkan dee muddo dheer la qaybinayey, qorshihiisa la waday, hadba meel loo sii istaajinayey, dadkeenna la nuglaynayey, cadow lagu dhex abuurayey, mashaakilaad naloo samaynayay, noocay rabtaba ha ahaato, midabyo kala duwan leh. Arrintaa dee meel adag baynu ka istaagnay. Dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyagoo mid ah meel adag bay ka istaageen, marka laga reebo meelo idinkuba aad ogtihiin. Marka dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed meel adag bay ka istaageen. Xukuumadda waxay ka soo saartay go'aan qaraar, baarlamaankeenuna wuxuu ka soo saaray resolution. Dadkeennuna malaayiin ayagoo ah, boqolaal kun ayagoo ah, ayay bannaanka soo istaageen, haddii ay tahay caasimadda iyo haddii ay tahay dowlad goboleedyada. Odayaasha dhaqanka, culimadeenna, dadkeennu si adag ayay arrintaas uga hor yimaadeen, say awalba uga hor yimaan jireen, awowyahoodna uga hor imaan jireen. Mana aqbalayaan, mana yeeli doonaan. Gobollada waqooyi, waqooyiga.
Xasan Sheekh arrintan hadda aynu isagaa madaxweyneynu ah waa ixtiraamaynaa bikulli ixtiraam, laakiin arrintan fursad muddo kororsi buu ka dhex arkaa. Dan iyo muraadtoona kama laha Soomaaliya kala go'day iyo inay wada joogto. Wuxuu arkaa 2 sannadood buu nagu wareeriyey Al-Shabaab dagaalkeeda aanu daacad ka ahayn. Abubakar Baale wuu nagu matalaa inuu yidhaahdo war dadkan waxba ma gaarin, iyagaa gardarraa oo nagu dheeldheelo.
Arrintaasi nama qabato. Arrintii Etoobiya ee loo wada socday tan Israa'iil 100% bay ka duwantay. Arrinta ictiraafkii hadda taagan baan rabaa inaan kelmad ama laba ka idhaahdo. Ictiraafka hadda taagan waa xaqiiqo siyaasadeed oo cusub oo ay u baahan tahay inaynu la tacaamulno. Waxaa lagu soo celcelinayay waa markii labaad ee hawshani dhacday iyo faragelintani. Waa run, faragelintii hore gurmadkii ay heshay anigu waxaan qabaa inaan tani heli doonin, waana idiin sababaynaya. Faragelintaa hore reer waqooyigu inay halkan yimaadaan horta asxaanuma imana cabsi ay Xabasho ka qabaan oo 1956kii markii dhulkoodii la bixiyey qayb weyn oo ka mid a ayay waxay is yidhahdeen intii Xabashi qaadan lahayd Soomaalida dugsadoo Xamar waxay u yimaadeen dana iyagu ay leeyihiin oo Soomaalidana dan u ah, asxaanuma iman. Marka la yidhahdo Xabashi baa dhul idinka qaadanaysaa, dadkii way qaybsanayaan oo weydinkii ogaa dadkii Soomaaliyeed oo dhan oo ay ku jirto qayb muhiima haddaanay inta ugu badan ba ahayn oo reer waqooyigaabaa ka kacay. Waxay inoo suuro gelisay innagoo wada jirna inaynu Xabashidii ka ilaalinay halka faankii halkan laga daldalayey ee ragga qaarkii ay lahaayeen diblomaasiyad baa guulaysatay iyo waxaynkaas ay ku hadlayeen. Laguma guulaysane. Anigu keligay saddex jeer baan jaamacaddii aan markaa ka shaqaynayay kasoo fasax qaatay oo aan tigidh soo goostay oo aan shir lagu difaacayo midnimada Soomaaliya tegey. Ma waxba lagu siinayay? Waanay ogaayeen, dowladdu way ogeed. Car waa kaasa iyagan markhaati gashanaya ah igu beeniyaan. Fiqi baa joogay markaa wasaaradda arrimaha dibadda. Arrintaas taas hadda waa ka duwantay. Arrintii Etoobiya ee loo wada socday tan Israa'iil 100% bay ka duwantay. Loo heli maayo dad midaysan oo waqooyi oo weliba Somaliland hadda intaa dowladda Somaliland xukunta jooga ka hadlayay ragga qaar oo Cabdiraxmaan Caynte ka mid yahay, shalayna Kamaal Guutaale halkan ka sheegaye inuu ku matalo Soomaaliya, waad nagu matashaa buu soo qoraya Cabdiraxmaan Caynte. Kamaalna waa kii shalay halkan ka ammaanayay. War nin kale xasuuq ma dhicin. Annagu haddaanu reer waqooyi nahay, wuu ogyahay Cabdikariin Jaamac dagaalkii aan ka galay aniga iyo dad ila midiba Laascaanood wixii ka dhacayay. Xasuuqa iyo dadka in la dhibo sidii ay noo gubaysay tii Hargeysa ka dhacday ay noo gubaysay. War alaysa minkum rajul rashiid? Miyaan idinku maxaa uga guban weydeen wixii nagu dhacay ugu markhaati furaysaan ummadu wuu nagu matalaa? Yacni haddii xasuuq aan haddaanu annaguma ogolahay kii Laascaanood inuu xumaa, sidee eliitkeenii u dhihi karaa Abubakar Baale wuu nagu matalaa inuu yidhaahdo war dadkaa waxba ma gaarin iyagaa gardarraa oo nagu dheeldheelo? Arrintaasi nama qabato, inaanu ka garnaqsannona waanu u baahanay. Firdhiya isna shalay halkan ka hadlayay, madaxweyne Firdhiye wuxuu yidhi, wuxuu aada ugu dheeraaday in meeshu qabiil yar tahay, waxba kama qabno isaga intoodii dee madaxweynaha hadda joogaa wuu soo baxay oo maxaa la yidhahdaa siday yeelayaan iyagay taallaa. Laakiin annagu haddaanu Laasacaanood qasbi kari weynay oo eliidkeegiina bannaanka isu taagay oo ay yidhaahdeen dadkaa ma ku qasbi karno wixii aynu inagu Soomaali ka diidnay, ma waxaa u malaynaysaa Soomaalida intay isu soo raacday inay annaga nagu qasbi karto inaanu midnimo qasab ku nimaadno? War nama qasbi kartaan, inaad nala heshiisaan mooye. Aan runta isu sheegno, wallahi inaydaan na qasbi karin. Midda ugu dambaysa, Xasan Sheekh arrintan hadda aynu isagaa madaxweyneyno ah waa ixtiraamaynaa bikulli ixtiraam, laakiin arrintan fursad muddo kororsi buu ka dhex arkaa. Dan iyo muraadtoona kama laha Soomaaliya kala goday iyo inay wada joogto. Wuxuu arkaa 2 sannadood buu nagu wareeriyey Al-Shabaab dagaalkeeda aanu daacad ka ahayn. Sanadna Abiy Axmed oo uu markiiba intuu tegey shaarbaha ay iska dhunkanayeen buu nagu wareeriyey oo taamkii nooga qaaday. Haddana wuxuu rabaa inuu nagu wareeriyo sanad kale oo dabeedna uu Netanyahu u baxsado oo uu maaragtay Jerusalem ka dego. Ma waxaasaynu ka yeelaa? Hadday daacadidi ka taho xal la rabo, xalku wuxuu ka bilaabayaa inaynu talo wax iska weydiino, talo isugu nimaadno, aynu talada ka wareejino cidda ay hadda la taalo.